Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Mahad Axmed Cumar. Halkan maanta waxaan ku duubaynaa maadada Government and Politics ama dowladda iyo siyaasadda ee dugsiga sare, fasalka afraad, chapterka ama cutubka toddobaad, casharkiisa saddexaad oo ah Islam and Democracy. Haddii Alla idmo, casharkani marka uu dhammaado waxa aynu xaqiijin doonaa saddex natiijo barasho, oo kan koowaad uu yahay inaynu isku barbardhig ku samayno nidaamka dawliga ah Islaamka iyo habka dimuqraasiga ee Westernka, iyo qodobka labaad oo ah inaynu appreciation ama inaynu yaqiinsanno habka Islaamka ee dimuqraadiyadda iyo wuxuu ka aaminsan yahay, qodobka saddexaad oo ah habka dhaqaalaha Islaamka iyo political systemka Islaamka uu dejiyey inaynu ogaano. Haddii xasuusin marka, saddexdii labadii casharoo hore waxaan kaga soo hadalnay hordhac ahaan principleska Western democracy waxa uu yahay ayaynu kaga soo hadalnay. Maanta marka waxaynu ka hadlaynaa Islam and Democracy, waana casharkii ugu dambeeyey ee cutubka toddobaad ee ka hadlayay Islam and Democracy. Haddii marka hordhac aynu ka bixinno Islaamka, marka laga hadlaayo dimuqraadiyad baa ka jirta, laakiin waa mid ka duwan midda Westernku ay aaminsan yihiin. Islaamku bini aadanka ayuu si guud wuxuu u ixtiraamaa hadduu qofku yahay qof qaniya, mid aan qani ahayn, mid macnaha dhammaystiran physically ama aan dhammaystirnayn bini aadan ahaan. Qodobka labaadna, Islaamku dadka bini aadanka ayagoo aan dhalan oo uurka hooyadood ku jira ayay waxay u yihiin inay ixtiraaman yihiin. Sidoo kalena Islaam marka laga hadlayo, qofku awood ama ruler ma noqon karo qof wax maamula haddii aysan dadku aqbalin oo uusan dabeecada lagu xusho oo macnaha uusan lahayn. Way adag tahay qofku marka inuu noqdo qof meesha ka taliya. Sidoo kale Islaamku wuxuu diiday gebi ahaanba waxa la yidhaha dictatorshipka ama keligii talisnimada, qofku inaanu dadka la tashan. Arrintaasi kuma jidho manhajka Islaamka ee xagga maamulka kuma jirto. Waxaa jira marka laga hadlayo madax bannaanida ama dadku inay iska madax bannaanaadaan oo wax allaale waxay doonaan sameeyaan, Islaamku wuu xadiday. Islaamku wuxuu xadiday waxyaabo gaara ayuu ku xadiday qofku inuu macnaha wax ka reeban iyo wax u furan marka laga hadlayo nolosha caadiga ah iyo maamulka labadaba. Haddaba Islaamka marka laga hadlayo xagga dimuqraadiyadda, dhowr qodob ayaan ka soo qaadanaynaa oo Islaamku uu u ah base u ah. Waxaa ka mid ah consultationka waxa la yidhaahdo ama shuurada, in wadatashi la sameeyo. Wadatashigu waa in dadka lagu tuhmaayo aqoonta iyo khibradda iyo arrimaha ku saabsan xagga maamulka in lagala tashado. Arrintu waxay doontaba ha noqoto, arrin sharci bay noqon kartaa, arrin maaliyadeed bay noqon kartaa, arrin dagaal bay noqon kartaa, arrin nabadeed bay noqon kartaa, waxay doontaba ha noqoto. Consultation inuu jiro, shura, arrintaas Islaamku waa jiday, waana arrin muhiima. Cidda marka wadatashiga laga rabo waa inay tahay cid aqoon ku dari karta dadka talinaya. Qofka lala talinayana waa inuu og yahay inuu mar walba taladii dadka ku celiyo inta aanu go'aanka gaarin ka hor. Arrintaas waa muhiim. Sidoo kalena waxaa iyaduna barbar socota waxa la yidhaha advice, oo ah in dad gaara, maalan tusaale ahaan, inay jiraan qofka maamulka ah inuu talada qaadan karo, oo ah marka laga yimaado in consultation iyo majlis inuu jiro, haddana markii xaalad deg deg lagu jiro, maalan haddii xaalad dagaal lagu jiro oo kale, in la yidhaahdo qof hadduu soo jeediyo talo inuu taladii la qaato. Haddii lagu jiro arrimo crisis wax yimaadaan, qof ka baxsan dadkii consultationki ama teamkii, cid ka baxsan oo ka mid ah dadka caadiga ah inay markaa soo jeedin karaan tala, inay soo jeedin karaan iyadoo marka aan talo loo fadhiyin, inuu qofku u furan tahay inuu yimaado xafiiska meesha lagu talinayo, inuu markaa talada soo jeediyo, aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad, saddexaadna waxay tahay aan rabno inaan wax yar ka sheegno obediencyga ama in la adeeco dadka hogaamiyaasha muslimiinta, in la adeeco. Arrintani waxay tahay marka adeecidda Rabbi iyo midda rasuulka waxaa ku xigta in dadka ulul amriga in la adeeco. Sababta waxay tahay waxaa la ilaalinayaa hogaanka muslimku inaanu isku dhex yaacin, dadkan muslimiinta ahi in hogaankooda in macnaha la adeeco. Waxa lagu adeecayo marka qofka muxuu yahay? Waa awaamiirta sharciga ku salaysan. Waxyaabaha macnaha aan saxda ahayn qofka waa lagala talinaya, waa loo sheegayaa, waxaa loo sheegayaa in waxyaabahaas ay khaldan yihiin, waxaana loo marinaya proper channelka, waxaana loogu sheegayaa hab wanaagsan. Laakiin macnaheedu ma aha in qofka la mucaarado oo lala diriro oo qori la qaato maaha. Maxaa yeelay waxay keeni kartaa fidno ka weyn midda markaa meesha ka jirta haddiiba qofkaas waxyaaba khalada uu galo. In markaa la saxo iyadoo loo maray habka nidaamka saxda ayaa Islaamku ogolyahay. Qodobka ku xiga waxay tahay Islaamku inuu doorto dadka iyaga maamulaya. Maaha dadka macnaha nebiyada iyo rususha, laakiin kuwaas dadkaas macnaha rususha iyo nebiyada Ilaahay ayaa doorta, isaga ayaana u dira dadka, fariinta ayaana toos loogu dhiibaa dadka. Laakiin wixii ka soo hara inay dadku markaa dooran karaan. Maxaa marka lagu dooranaya? Waynu arki doonaa. Qofkan muslimkaa ee hogaamiyaha Laguma xulanayo lacag, laguma xulanayo inuu yahay qof maaragtay dad badan ka dhashay, qof maaragtay xoog weyn iyo wixii la mida, laakiin waxaa lagu xulanaya waxyaabo qoran oo la yaqaano oo qofkaas ay ku base garaysan tahay arrinta uu wax ku dooranayo. Waxaa jira marka human, tusaale ahaan, and minority rights wax la yidhahdo ayaa Westiga ka jira. Marka laga hadlayo dokumentiyada adduunka u qoran, waxaa jira waxa la UN Universal Declaration of Human Rights ama Qaramada Midoobay waxyaaba ay qoreen oo loo yaqaano human rightka. Marka laga fiiriyo Westernka, waxaa marka la isweydiin karayaa, waxay sheegayaan, qodobkaasi wuxuu sheegayaa all humans in ama bini aadan oo dhan in isku si loola tacaamulo ama qaab sharafaysan ama respect in loola tacaamulo. Laakiin qodobka meesha ku jira wuxuu yahay, haddii xilligii la sameeyo goormuu ahaa? Waxaa laga yaabaa inay ahayd 1940-meeyada ama wax la mida. Xilligii Qaramada Midoobey la sameeyey baa wuxuu 45-tii wixii ka dambeeyey ayaa la sameeyey. Xilligaa marka dunidu way jirtay, Islaamku wuu jiray, shuruucda iyo macnaha Qur-aankuna dee inta u dhexaysa waa dareemi kartaa. Xilligaas 1945-tii marka UN-ka la sameynayey iyo xilligii Nebi Maxamed sal ly slam lasoo diray, dee waa dareemi kartaa xilliga udhaxay inta udhaxaysa. Marka midka baseka ah mar walba oo ay tahay adiga macnaha muslim ahaan iyo bini aadan ahaan, mar walba kan horeeya ee macnaha le xag Rabbi ka yimi midka uu yahay inaad taqaanid baa rabaa. Waxaa kaloo meesha ku jira human right-ka ama minority right-ka waxa la yidhaha marka laga hadlaayo, ma waxay macnaha 100% ma la dhaqan geliyo adduunku, ma isla qaatay maadaama la qoray, ma la dhaqan geliyo adduunku, ma ku dhaqmaa dowladaha adduunku, ma ku dhaqmaa? Iyada laftaga wayna isweydiisid in macnaha dadka lagu jahwareeriyo la yidhaahdo waxaa jira waxa la yidhaahdo UN Convention of Human Rights ama Universal Declaration of Human Rights in la yidhaahdo, oo qofku marka uu arko inuu yahay waxaan biyo kama dhibcaan ama wixii ugu dambeeyey maaha. Waa inaad og tahay waxaan wax bini aadan baa qoray, 100%na lama dhaqan gelin, wuxuun baa laga samsameeyey, laakiin haddana violation badan baa lagu sameeyaa. Laakiin qofka muslimka ahi xuquuqda meeshuu ka qaadanayo waa basku waa Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga sala Allahu alay wasalam. Okay, haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya Western type of democracy-ga iyo Islamic modelka marka laga hadlaayo? Tusaale ahaan, kan hore marka laga hadlaayo Westernka, markaynu eegno, qofka hogaamiyaha dadka ayaa doorta, waxaana loo maraa votes, iyadoo aan laga eegayn statuska qofka. Qofkan haddii uu yahay qof aftahana oo khayaanloowa oo dadka maskaxdooda kala wareejinaya oo dadka ku qanciya run iyo been, dadku waa inay u codeeyaan, sababta codka ugu badan uu helaa. Hadduu lacag bixiyo oo laaluush uu sameeyo, waa dadku waa inay u codeeyaan. Marka labada qodob waxay ku kala duwan yihiin Islaamka marka laga hadlayo, rulers are chosen by honest. Qofka waxaa lagu doortaa daacadnimada, diinta uu leeyahay, miyir qabkiisa, in la aamini karo iyo aqoonta uu leeyahay shaqada loo diray. Intaan oo dhan xaggankan lagama eego. Waxaa laga fiiriyaa qofkaas qof saamayn la waaye, qofkaas waa qof aftahana, qofkaas waa qof lacag badan ayaa xagga ka jirta. Marka la sameeyo compare, marka fiirisid dimuqraadiyadda Westernku maxay fiirisaa? Maxay ka fiirisaa markay dadka dooranayaan? Maxay ku eegaan? Yani akhlaaqdiisa. Qofku haddii uu waxyaabaha ka baxsan diinta Islaamku ay mamnuucday uu samaynayo, iyaga way dooranayaan. Qofku hadduu dad soo laayay, way dooranayaan. Qofku haddii uu mataqaanaa diin haysan, waa dooranaya, cawaan yahay. Laakiin halkan waa sidaas maaha. Qofka number one waxaa lagu dooranaya daacadnimadiisa, diintiisa, miyirqabkiisa iyo deganaantiisa, in la aamini karo, trustworthy uu yahay, iyo inuu yahay qof khibrad u leh waxa uu ka shaqaynayo. Haddii sidoo kale qodobka labaad, haddii qofka rulerka ahi uu yahay uu galo waxyaaba immoral ah ama waxyaaba aan wanaagsanayn marka laga hadlayo Westernka, waxaa dhici karta in dee macnaha loo dhibriyo oo aan wax badan lagu samaynin. Laakiin Islaamku automatically waa inuu dispose ku sameeyo, waa in qofkaas lagala joojiyo, loona sheego inuu waddadii Ilaahiga ahayd iyo waddadii laisku ogaa uu ka leexday. Qodobka kale waxay tahay present day democracyga ka jirta galbeedka, qofka la dooranayo wuxuu ku gaari karaa tusaale ahaan inuu qani yahay. Laakiin Islaamku sidaa ma qabo. Islaamku wuxuu dooran karaa qof aan isagu marka horeba doonayn inuu hogaamiyo, hanti badanna aan haysan ayaa loo yeeri karaa. Waxaa la ohan karaa adiga ayaa noogu fiican inaad hogaamisid. Laakiin qof aan hanti haysan ama aan rich ahayn ama dhaqaalo badan bixinaynin ama aan popularity badan haysan lama dooran karo meeshaas. Sababta waxay tahay wixii loogu talagalay iyo mabaadi'dii meesha ka jirtay bay khilaafaysa arrintaas. Qodobka labaad waxa weeye, Islaamku qofka rulerka ama governorka uma baahna inuu wealthy yahay. Laakiin tusaale ahaan hogaamiyaashii muslimiinta Abubakar iyo Cumar iyo khulafaa raashidiinta iyo intii ka dambeysaba, waxyaabihii lagu doortay waxay ahaayeen inuu qofku uu yahay qof macnaha wax maamuli kara, aqoon u leh, waxaan lagu aamini karo, intaynu hadda soo sheegnay. Laakiin muddo dheer bayna joogin. Markii dambena waxay dhinteen ayagoo aan hanti lahayn ayay macnaha dhinteen ama la laayay. Qodobka ku xiga, constitutionka marka laga hadlaayo, waxyaaba ay ku kala duwan yihin baynu weli wadnaaye. Constitutionka marka laga hadlaayo Islaamka iyo midka aan Islaamka ahayn, waxaa dhici karta galbeedka constitution can be changing. Waxaa la bedeli karaa qofka hogaamiyaha iyo dadka marka meesha jooga ayaa qaabeyn kara.
Macnaha sida ayaga ay baahidoodu tahay bay ka dhigi karaan. Maalan, tusaale ahaan, haddii dastuurka waddankaasi uu qabo in madaxweynaha hal mar la doorto, waxaa laga yaabaa inay u bedelaan in laba jeer la dooran karo ama qofka uu markaa isa soo sharxi karo. Laakiin sidaas ma aha Islaamku. Islaamku waxa base u ah Qur-aanka iyo sunnaha ayaa base u ah, lamana bedeli karo. Sida u qoran yahay unbaa loo raacaya. Waxyaabaha waxaa kaloo la ogol yahay waxyaabaha ijmaaca ah ama culimada muslimiintu isku raaceen ama dadku ay gaar u qortaan, laakiin waafaqsan diinta waafaqsan, ayadana waa la ogol yahay. Oo macnaheedu maaha wixii aan Qur-aanka ahayn dadku haddii ay isku dhaqaan ama bylawskoodu inay xaaraan yihiin. Taasina saas maaha. Laakiin qofku ama waddanku ama dadka meesha degani shuruuc iyagu ay maamulaan Islaamku wuu ogol yahay. Waxay tahay markaa, laakiin Qur-aanka iyo sunnaha cidina ma bedeli karo, sidooda baa lagu qaadanaya ayaga. Way qodob. Sidoo kale qodobka ku xiga waxay tahay, markaynu ka hadlayno isbarbardhigga labada model ama Western democracyga iyo Islamic model, dadku waa free. Marka laga hadlayo Westernka, dadku wax allaale waxay doonaan bay sheegi karaan, si allaale sida doonaan bay u socon karaan, laakiin saas maaha. Whereas Islam waxyaaba waxaa jira hagaya oo qofku aanu ka bixi karin mar walba, iyo waxyaabo ka mamnuuca inuu raaco. Waxyaabana waa loo ogol yahay, waxyaabana looma ogola. Sidoo kale marka laga hadlayo freedomka and other principles of democracy, sida caadiga Islaamka marka laga hadlayo waa God given. Wax Ilaahay kuu ogolaado unbaa raaci karta, laakiin wax allaale waxaad doontid ma samayn kartid marka laga hadlayo Islaamka. Halka galbeedka iyo dimuqraadiyadda inta badan halka ka jirta ay tahay wax qofka uu free uu leeyahay, qofku waa xor. Marka arrinta xor ahaanshaha qofka muslimka xor maaha. Arrinta waxaa la rabaa in la fahmo oo marka compareka la samaynayo ama laisbarbardhig la samaynayo in la ogaado inaanay isku mid ahayn labadaani, meelaha ay ku kala tagsan yihiin halka ay tahay. Marka laga hadlayo Islamic state ama dowladaha Islaamka, waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah Islamic state waxyaabaha baseka u ah principleska waa Qur-aanka iyo sunnaha nidhi. Waxaa jira marka all authority, dhammaan maamulka jiro oo dhan adduunka ka jira wuxuu ku jira gacanta Rabbi buu ku jiraa. Midda dowladda Islaamka laga rabo inay aaminto waa midda halka xaggan ay tahay waxyaabihii la isku ogaayay shaqeeyaan bini aadamka waxyaabihi isku ogaayeen. Maxaa yeelay Islaamku the law already waa wax legislator ah, wax Rabbi dejiyo weeye. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad raacdid. Haddaad tidhahdid anaa wax samaysanaya, de waa arrimo adiga kuu gaara. Maalan waxyaabaha cilaaqaadka bini aadanka ama human relationska, tusaale ahaan sida guurka, dhaxalka, social issueska sida sakada iyo heshiisyada ganacsiga iyo arrimaha waxaa leeyahay maxkamadaha ama judicial matterska, dhammaantood wax qoran waaye. Marka lama rabo in qofku ku kadsoomo oo u arko inay yihiin wax tusaale ahaan inuu qofku iska qaadan karo ama siduu rabo isagu yeeli karo maaha. Marka Islamic state hadday meeshan ka jirto, waa inay arrimahan basekoodu ay ka yimaadaaniin diinta, halka sourceiga u ah waa inay ka timaado halkan. Marka maalan tusaale ahaan Islamic modelka marka laga hadlaayo iyo Western model, haddii si kooban loo yidhaahdo oo lasoo ururiyo, waxay noqonaysaa maalan Islamic modelka waxaa u weyn waxa degsan ama theocracyga waxa la yidhaahdo ayaa horeysa. Oo waxa qoran muxuu yahay? Waa intaynu hadda sheegnay, Qur-aanka iyo sunnaha iyo wixii la midka iyo ijmaaca ayaa base ah. Laakiin waxaa yar dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dadku inay dooran karaan cidka ay macnaha dadka iyagu ay maamulaya, dadku inay xor u yihiin inay waxa la yidhaahdo arrimahooda gaarka ay maamulan karaan, inay bylaw samaysan karaan. Waxyaabaha noocaas oo kalea waa wuxuu ka yahay marka loo fiiriyo doorka ay leedahay Qur-aanka iyo asaasiyaadka diinta Islaamku aad buu uga hooseeya. Tan kale marka loo mabadhigo, waxaa weyn dimuqraadiyadda waxyaabaha dadka ka imaanaya, waxna wax rabaanaya oo degsan, waxna wax dadka ka imaanaya. Waxyaabaha dadka ka imaanaya maalan dimuqraadiga ayaa moodaa inuu weyn yahay xagga dimuqraadiyadda marka laga hadlayo galbeedka ama Western modelka. Labadani marka waxay kuu sheegayaan labada system baa labada meelood waa ka jiraan, laakiin mabda'iyan keebaa kuu weyn adiga Islaam ahaan? Dimuqraadiyadda waa qaadan kartaa adiga, laakiin dimuqraadiyadda Islaamka ku dhisan baa qaadan kartaa. Dimuqraadiyad kasta ma qaadan kartid. Dimuqraadiyaddu haddii dadka badan isku raacaan wax Ilaahay diiday lama qaadanayo. Macnaha taasaa muhiima in la ogaado. Waxaa muhiima inaad ogaatid adiga waxbaa kuu furan. Waxa kuu furanna muxuu yahay? Waa dimuqraadiyadda inta lagaaga ogolyahay ka qaado. Ereyga dimuqraadiga waa erey. Ereyga marka in lagu wareero maaha oo la yidhahdo dimuqraadiyadda marka qofka uu soo qaado, dadka qaar waxaa laga yaaba inay ka boodaan. Ereyga dimuqraadigu waa erey, ereyga meesha doonaa lagu qori karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay mabda'iyan waxaa laga leeyahay adiga inta Islaamka ku dhisan inaad qaadatid ayaa la rabaa. Taasina aad bay muhiim u tahay. Haddii haddaba aynu intaas sheegnay oo casharkan aan soo koob, macnaha soo koobno, su-aalaha maalan inaad sheegi karto marka laga hadlayo dimuqraadiyaddu maxay tahay Islamic perspectiveka marka laga fiiriyo, adoo fiirinaya tusaalayaashii hadda aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo adiga aad raaci kartid, iyo inaad compare ku samaysid iyo contrast Western and Islamic model of democracy, inaad labadaas compare ku samaysid. Intaas ayaan ku gebagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.